Siyaasi Cali Khaliif Galaydh oo hogaamiyaha maamulka Khaatumo oo hadda ku sugan dalka Maraykanka ayaa kulan ula qaatay jaaliyadda Khaatumo ee magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in beesha caalamku door weyn ku lahayd heshiiskii iyo wadahadaladii ay wada galeen Khaatumo iyo Somaliland.
International community-ga waxay ku yidhaaheen Somaliland, haddaydan Khaatumo la heshiin, ictiraafna ma helaysaan, mucaawano badan oo aad ka haqabeeshaanna ma helaysaan. Waxa keenay dagaalka ay Khaatuma gashay, ama mid xabad ahaado ama mid siyaasad ahaado, haddadan maantadanaynu joognana hiilka ugu badan international community-gaana siinaya.
Cali Khaliif Galaydh waxaa kaloo uu tilmaamay in Somaliland tahay cidda keliya ee ogolaata inay wada hadlaan, halka Puntland ka diiday.
Wadahadalla cid oggolaata oo tidhaaha maamulka aad leedihiin iyo qadiyaddiinna iyo yoolkiinnaannu idinku ixtiraamaynaa, waa idinla fadhiisanaynaa, Somalilandu baa la hayaa. Puntland miyaa la hayaa? Dee maanlaawayaashan meelaha qowlasha ka xumbaynaya eele maxaa loola hadli waayo walaalaha iyo dee kuma oggola inuu kula hadlo, maxaad yeeli?
Waxaa kale oo siyaasigu ka hadlay heshiiska ay wada galeen Somaliland iyo Khaatumo.
Nimankaa heshiiskaanu la gallay waa kii Caynaba ugu dambeeyey, waa qoran yahay, waa 8 qodob. Qodobka ugu horeeya, Somaliland la wada leeyahay aan dhisanno, yaa heshiiska ku taalla. Somaliland ayan dadkaa reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo mid kale toonna uusan marti ahayn, uusan magan ahayn, uu la siman yahay ummaddaa kale meesha joogta. Sharci loo kala dambeeyo iyo xukuumad ku dhaqda yaa loo baahan yahay. Haddaan taa la samayn, kama mid noqonayna Somaliland. Qodobka labaad, qodob waxa weeye awood qaybsi ah. Hadda awood qaybsigu madaxweynaha maaha. Hadda dimuqraadiya haddii laga hadlayo, Isaaqu waa qabiilka ugu badan ee Somaliland. Hadda tiro hadda dambe oo la qaaday ma jiro, laakiin qiyaastii nin Hunt la odhan jiray oo 1943-dii dhulka ku wareegay oo ummadda tiriyey, qiyaas ahaan u tiriyey, oo xoolahooda tiriyey, oo adhigooda iyo geelooda iyo dameerahooda iyo fardahoodaba tiriyey, yaa waagii 60-kii markii doorashooyinka la waday lagu saleeyey tirooyinka. 33 xildhibaan baa la yidhi yuu baarlamaanku noqonaya. Reer Laascaanood ama dadkan hadda Sool iyo Sanaag iyo Caynaynu dhahno, 33-kaa 5 bay ku yeesheen. Baarlamaanka Somaliland hadda waa 82. Reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn wakhtiganaynu xaadirka nahay 6 bay ku leeyihiin. Markay 33-ka ahaydna 5 baynu ay ku lahayd. Hadda kuwaa baarlamaanka ku jira, hadda kuwaa wasare ah, hadda mid baaba baarlamaanka guddoomiye u ah baarlamaanka dhan ee Somaliland. Intayan Khaatuma tegin, inta meesha joogtaa waxaa raalli bay saa kaga ahayn. War raalli kaga noqon mayno. War baarlamaankaanu qaybtaanu leenahay rabnaa iyo weliba sadbursiino. War xukuumaddaanu rabnaa, golaha wasaaradda ma aha wasaarad ku sheege, wasaaradaha jira yaanu qaybtaanu xaq u leenahay ka rabnaa. War ciidamadaanu ka rabnaa tiro ahaan iyo saraakiil ahaan, maxkamadahaanu ka rabnaa. Qodobka saddexaad waxa weeye dadkaasu maamul daadejin waxaan ku magacawnay. War Buuhoodle iyadu inay maamulkeeda dowlad degaankeeda iyadu doorato, guddoomiyaheeda doorato. Xudun sidaasi la eg, degmada Xudun inay golaheeda leedahay.
Mar kale siyaasi Cali Khaliif oo ka hadlaya madax dhaqameedka reer Sool waxa uu yidhi:
8 9 isin baa Garowe jooga, walle 7 ka midihi Somaliland bay $2,000 bishii ka qaataan. Bal sidee see loo galaa waxaas? Ma la fadeexeeyaa oo mushaharka ay qaataan internetka ma ku soo ridnaa, mise waa maradaadu kugu gubataye qolyaha hadhowta odhan doona garaadka yagaa wax looga jeeday?
Garaadka iyaga caadaqaataha ah ee Garowana ka soo jeeday le dagaal baan hurinayaa, 2000 oo doolarna kolley xoogaa yaroo dhibaaba hadda hayso. Afar shantii bilood ee ugu dambaysay Somalilantu doorashooyin iyo howlay ku jirta, nimankii waaba basaasaysan yihiinoo 4taa bilood lama siinin.
Kayse Axmed Digaale, Saab TV, Hargeysa.